Waxaan maqlaya kuwale dadka waa lasoo qasbaa. Qof lasoo qasbaa ma jiro. Dadka in wax loo sheego, la wacyigeliyo, lala hadlo, baabuurta mikrafoon lagu xiro, qasab miya? Maahan qasab. Dadka waa lala hadlayaa, waa loo sheegayaa waxa uusan qofku fahansiisnayn. Mar kale waa faraxsanahay inaan shahaadadaydii ay gacanta iigu jirto, Warta Nabadda aan iska diiwaan geliyo, waaxda Barwaaqa, weliba berrina aan coday doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Waxaan joogaa degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xarunta afraad oo ay ka socoto diiwaangelinta bulshada deggan degmadan Warta Nabadda, waaxda Barwaaqo, oo aan saacado ka hor ka qaatay, iska diiwaan geliyey, aana ka qaatay shahaadadaas aa arkaydiin, oo berri ka maalinna ii sahlaysa inaan kaarkii rasmiga ahaa oo codbixinta oo aan codkayga ku dhiiba lahaa inaan ku qaato. Shahaadadan qofaa wadanu ma gaari doono inuu qaato kaarka codbixinta, ma coday doono, wuxuuna noqon doonaa qof xuquuqdiisii dastuuriga ahayd ama middii waajibka ku ahayd oo mas-uuliyaddii ka saarneed muwaadinnimada dalkiisa ka saarneed qof maaragta seega ayuu noqon doonaa. Dadku waxay u moodaan shahaadadan in la qaato wax fudud inay tahay. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, wacyigelinta maalin kasto idaacadaha ka baxaysa, maamulada degmooyinku ay bixinayaan oo ay dadka la hadlayaan, guud ahaan guddiga doorashooyinku wacyigelinta ugu talagalay dadka bulshada, haddii ay tahay kuwa boorarka ku qoran oo jidadka ku dheggan iyo hadday tahay kuwa idaacadaha ka baxaya, intaba in loo dhega nuglaado oo dadka reer Muqdisho, reer gobolka Banaadir ay u dhega nuglaadaan, soo baxaan, codkooda maaragta ay dhiibtaan. Kaarkan wuxuu ka muhiimsan yahay ama la mid yahay qofka canshuurta bixinaya oo markii loo yimaado inuu canshuurtii bixiya in kale la soo baxaya shatigii ama maaragta rasiidkii loo jaray oo caddaynaya inuu maaragta canshuurta ku bixiyey. Muwaadin, muddo dheer ayaad waxaad u qayliyeyseen oo aa lahaydeen annaga maaragta codkeenna lama aana bixin, annaga weligay qofaan soo dooranna maana arag, annaga maaragta guddoomiyaha degmada lama xisaabtami karno, kan gobolka lama xisaabtami karno, madaxda kale lama xisaabtami karno. Muwaadin, haddaad xisaab maqashid inaad rabtid inaad la xisaabtantid mas-uulka ku xukuma, waa inaad qaadataa shahaadadan, waa inaad qaadataa. Si kale oo la xisaabtami kartid ma jirto. Qofka hadhow markii madaxda degmada ama madaxda gobolka ama madaxda qarankaba markay soo baxaan, markaad tidhaahdid codkaygiyaan ku siiyey oo haddana caddaynteedii aa haysatid, qof waxaa tahay ka muhiimsan qofka aa maaragta codkiisa la bixin maalinta codbixinta. Codbixintana maaragta waa idiin sheegay, cod ma dhiiban kartid ilaa aad shahaadadan qaadatid. Muwaadin, warkaasu yuusan maaragta ku agmarin, warkaas dheeldheel ha u qaadan. Warkaas waxay caddaynaysaa shahaadadaas inaad qaadatid oo maalinta codbixinta aad codkaada dhiibatid oo qofkaad rabtid aad dooratid oo midkaad rabtid aad codkaada u diidid. Waxay caddaynaysaa inaad xuquuqdii ama waajibkii ku saarnaa oo dalkan kaa saaran qayb weyn oo ka mida inaad gudatid. Marka aad ayaan ugu faraxsanaa maanta degmadaydii Warta Nabadda oo aan ku soo barbaaray. Waa ku dhashay malihi, laakiin dee aniga waxaan ku dhashay Galgaduud. Anoo yaraan magaaladan soo galay, meeshii aan soo degay ilaa hadda aan deganahay, wax aan ku barto, ku soo barbaaray. Markii la fiiriyo magaalada degmooyinkeeda kale, degmadan ugu jeclaha ay tahay inaan weliba meeshii habeen kasta aan ku baashaali jiray oo aan fariisan jiray oo aan banooni ku ciyaari jiray, waaxdaydii maaragtay Barwaaqo, inaan maaragtay meeshaan waxaa ku dheggan maqaayadii la dhihi jiray Shaaciyo, maqaayad la dhihi jiray oo sambuus macaan iyo macsharo fiican iyo lahaa, shaaha galabkii aan ka soo dooni jirto. Shaleema Tawfiiq waata meeshaanay ka soo horjeedaa. Marka dee dhulkaan wuxuu ahaa jiray dhulkii aan aad iyo aad maaragtay ugu raaxaysan jirno, ugu baashaali jirnayoo dhallinyarada maaragtay banooniga markii aan soo ciyaarno aan inta soo fadhiisanno carrigaan aan isku xifaalay jirnay oo aad iyo aad aan u jeclay. Inaan maantay anigoo mas-uula halkaan imaado, shahaadadaas aan ka qaato, aan rabo berri inaan codkayga qofkaan rabo aan Siiyana ayadana aad iyo aadaan ugu faraxsana. Dadkayga degmadan degan ee reer Warta Nabadda, waxaan rabaa inaan idhaahdo: dhallinyaro, hooyooyinka, maaragtay, gabdhaha dhallinyarada, wiilasha, odayaasha, dhammaantiin, ardada, ha kala harinina, soo baxa. Degmadana waa uga mahad celinayaa sida ay maaragtay dadka u wacyigeliyaan oo xaqiiqatan makarafoonadooda inta u qaataan. Waxaan maqlayaa kuwale dadka waa lasoo qasbaa. Qof lasoo qasbaa ma jiro. Dadka in wax loo sheego, la wacyigeliyo, lala hadlo, baabuurta makarafoon lagu xiro, la qaato, guddoomiyayaasha waaxaha iyo kuwa maaragtay ururada bulshada inay inta qaataan iyo kuwa degmooyinku ay qofka muwaadinka la hadlaanoo u sheegaan waajibaadka dalkan ka saaran. Qasab miya? Maahan qasab. Dadka waa lala hadlayaa, waa loo sheegayaa waxa uusan qofku fahansiisnayn in la fahansiiyo, oo maamulada degmooyinku fahansiiyaan, oo ururada bulshadu fahansiiyaan, oo madaxdu ay idaacadaha kala hadasho waajib waaye. Intaan hadda aan la hadlaayoo kale ayayna guddoomiyayaashuna la hadlaan kuwa degmooyinka iyo waaxaha iyo intaasay la hadlaane. Qof lasoo qasbo iyo qof lasoo jujuuba ma jiro. Wixii dee la siyaasadaynayo oo qof uu rabo inuu qof ku xumeeyo ama dadka uu ku xumeeyo waa meesheeda, dee kuma jirna waxaas annaga. Laakiin dadka ha loo sheego inay waajib tahay qofku inuu soo baxo, inay muhiim tahay, inay maaragtay uu ka muhiimsan yahay labadooda ayagoo xaafadda isla degan. Bal aniga hadda ninka oo shahaadadaas markaan inta qaato berri aan codkayga saf u galo inaan qof siisto, iyo qofka xaafadda ila degan oo shahaadadanna aa qaadan, ilaa shahaadadan waaba midii stepkii koowaade, anigay asagu hadhow maaragtay waa waxaan aaminsanahay xagga muwaadinnimada inaan u kala dhowna. Dalkan waxaa la rabaa in laga bixiyo farfarku taaggii, waxaa laga rabaa 4.5 in laga bixiyo, waxaa la rabaa in laga bixiyo maaragtay faylal dambe oo ama oday loo gelayo ama dowlad goboleed loo gelayo. Dalkaanu inuu ka baxaan rabnaa. Dhallinyaroy, haddii aad rabtiin wixii intaas aa u qayliyeydeen, haddaad rabtiin meeshaad ku gaari lahaydeen waa meeshaan gobolka Banaadir. Annaga gaar ahaan ayada mas'uuliyadda naga saaran tahay. Waxaan rabnaa dadkiisu inay soo baxaan, kaarkana ay qaataan, maalinta codaynta iyo maaragta codbixintana ay u diyaar garoobaan hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaasha degmooyinka. Xaruntan hadda aan taagannahay shalay ayaa maaragtay ay ka bilaabatay diiwaangelin. Saakana dad badana iska diiwaan gelinayo. Kuwa kaleo aan soo marnay oo aan kormeerayna oo aan u kuurgelayno, ayagana dad badana iska diiwaan gelinayo. Waxaan rabnaa, waa maqlaynaa hadda guddoomiyaha degmada xaruntii shanaadaan hadda ka fakaraynaa inay lahayd. Bulshada waa u dhoweynaynaa. Guddiga doorashooyinka waa la hadalnay. Waxaan ka codsanaynaa meel kasta oo u baahata in xarun laga sameeyana inay xarunta ka sameeyaan, meel kasta oo u baahata in qalabka loo siyaadiyana inay ayaguna qalabka u siyaadiyaan. Waana la taagan yihiin sida maaragta weliba ay hawsha u wadaanna waa ku ammaanaynaa. Sidoo kale waxaan ammaanaynaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida quruxda badan oo ayaguna ammaanka ay u sugaayaan oo meel kasta ay u taagan yihiin oo muwaadiniinta ammaankooda u sugaayaan, ayagana si gooniyahan ugu ammaanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin guddoomiye, adiga iyo maaragta maamulkaadu si gooniyahaad u mahadsantihiin sidaa halkaa noogu soo dhoweydeen, sida maaragta xarumahan aad guddiga ugu diyaarideen oo aad maaragtay u garab taagan tihiin. Aad iyo aad adinkaan idinkaga mahadinaynaa. Shaqo fiicanaa wadiin, halkaas wacyigelinta ka wada. Qof la qasbaya ma jiro. Dadku xaq bay u leeyihiin inuu qofkii rabaana uu diido, qofkii rabaana uu yeelo. Laakiin qofka in la yidhaahdo cadowgan iska dhici, doorashadan maaragta gal, waxaan waa kuu fiican yihiin, canshuurta dhiib, in saas loo wacyigeliyo dadka oo waxa u xun iyo waxa u fiican loo sheego, dadka mas'uuliyiinta waxay u yihiin waayo, oo dadka la gaarsiiyo maaragta fahankaasna loo sheego. Dhegaysta halkudhigyada ka baxaya idaacadaha doorashadu faa'iidada leedahay oo guddiga doorashooyinku idaacadaha laga sii daayana hala dhegaysto. Muwaadiniin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waa faraxsanahay inaan shahaadadaydii ay gacanta iigu jirto, Warta Nabadda aan iska diiwaan geliyo, waaxda Barwaaqa weliba, berrina aan coday doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.